Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka ee Gobolka Awdal iyo Gudoomiyaha Maxkamadda Degmada Boorama ayaa maanta si wadajir ah xadhigga uga jaray dhismaha laba qol oo lagu soo kordhiyay maxkamadda degmada Boorama. Dhismahan oo ka kooban laba qol ayaa waxaa hirgelintiisa qayb weyn ka qaatay Gudoomiyaha Maxkamadda Degmada Boorama, Dr. Shucayb Ciise Cilmi. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka dhismahani ayaa waxaa goobjoog ahaa Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka ee Gobolka Awdal iyo Gudoomiyaha Maxkamadda Degmada Boorama iyo badiba shaqaalaha maxkamadda degmada Boorama. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha, waxaana si weyn ugu ammaaneen waxqabadka uu gudoomiyuhu ku soo kordhiyey maxkamadda.
Xafladeena maanta aan u fadhino ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid walba oo ka qaadatay, hana ugu badnaado oo maanta maskaxda iyo fikirka si gaara waxa u leh oon ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Doctor Shacayb. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynayaa in tusaale ay noqoto oo qof walba oo innaga inaga mid ah ama gobolka ka mid ah ama xafiis walba oo gobolka ka mid ah in uu wax qabsan karo. Waxaa la yidhahdaa waari mayside wara kaa hadho.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa xafladda furitaanka labada maqsin ee lagu kordhiyey maxkamadda degmada. Runtii waa waxqabad muuqan kara oo ma garanaysaa dadkuna ay ku tusaale qaadan karaan. Inta yar iyo inta badanina kolley waxqabadka waa waxqabadun. Sidaa darteed ma garanaysaa maxay ahayd maanta waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo fikirkaa iyo hindisaha keenay guddoomiyaha maxkamadda degmada. Cid alla cid kasta oo ka kaalisayna way mahadsan tahay, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, shaqada waa lagu kala baahayaa, waxqabadna way u tahay maxkamadda degmada.
Dr. Shucayb Ciise Cilmi, Gudoomiyaha Maxkamadda Degmada Boorama oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Ugu faraxsanahay inaan hamigaygii qaybtii u horreysay aan lugta saaray, taasoo runtii ahayd mid aniga gaari ah maaha. Hadalka lagu soo celcelinayay mid aniga keliya gaari ah maahan, waa mid gobolka oo dhan u taalla, waa dad badan baa ka qayb qaatay. Hindiisahana waxaa iska lahaa jamaaco dhan weeye, sida maxkamadda rafcaankaba loo dhisay ayaa tanna hindisaheeda lalahaa, walow ay gaar noo ahayd maxkamadda degmada ay gaar noogu ahayd si guud ahaaneed. Aad baanan ugu mahad celinayaa dhammaan fikirka la geliyey iyo wakhtiga lana siiyey iyo juhdiga aanu gelinay. Waxaa la yidhaahdaa isku tashada, in la isku tashadaayey meesha ayay taallaa, sida Ilaahayba uu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Labadan maqsin ama labadan qol eed arkaysaan, mid waan cusboonaysiinay, waxyaalo badan baan ka bedelnay, midna bilow baan ku soo bilownay, maanta dee waa la hadhsanaya. Waxaan rajaynayaa hawl badan baa noo taalla, shaqo badanna waa inoo taallaa, dadweynihii muwaadiniintuna waa ina sugayaan inaan u shaqayno. Keliya waxaan guddoomiyaha ka codsaday inuu noo barakeeyo uu noo furo. Ma aha meel lagu faantamayo oo cid la iskaga celinayo, oo meel ummadda loo shaqaynayo oo loogu adeegayo weeyi. Golo siyaasadeed maaha, waa golo dadka loogu adeegayo oo loogu khidmaynayo weeyi. Sidaa darteed waxaan tusinaynaa dhammaantiin dadweynaha ku nool gobolka Awdal in wax walba la qabsan karo, shay walba in la qabsan karo, muwaadiniinta Somaliland inuu qof walba wax qaban karo, haba yaraato ha badnaato, waddankan innagaa leh, waxna waan ka qabsan karnaa. Innagaa leh, Ilaahayna dejiyey, innagu Alla inagu abuuray, innagaa la rabaa inaan u fikirno habeen iyo maalin horumarkiisa iyo waxqabadkiisa iyo maxaanku dhaha ilaalintiisaba Ilaahay inagu inagu abuuray. Sidaa darteed waxaa waajib inaga saaran yahay dadweynaha aan u adeegaynana inaan ugu adeegno meel qurux badan, meel wanaagsan, inagoo jeebkeenna isticmaalayna, gacanteenna iyo fikirkeenna isticmaalayna oo adeegsanayna oo Ilaahay ugu dhowaanayna. Berrina markaan ka tagno waxaan rajaynaynaa cidda joogtaana inay halkaa ka sii qaado. Way waxaad ogtihiin masaajidkan horteenna yaalla, guddoomiyaashii iga horreeyey baa sameeyey, guddoomiyihii u dambeeyey baa iga horreeyey baa sameeyey, shaqo badan qabtay, anna halkii baan ka bilaabay. Anna berri markaan ka daadego kursigu waa wareegto, waxaan rajaynayaa in qofku halkaa ka bilaabi doono oo halkaa ka sii wadi doono. Fikirka iyo horumarkana waxaa iska lahaa dhammaan ugu horreeya guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Awdal iyo Salal iyo dhammaan hindisaha maxkamadaha sare ka socda guddoomiyaha maxkamadda sare, hindisiha iyo hiigsiga aan wadno qayb buu ka yahay. Aad baanan ugu u salaamaya dhammaanteenba, waanan idin mahad celinayaa waqtiga aad.
Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka ee Gobolka Awdal Sheekh Idris Axmed Muuse oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa waxa uu si weyn ugu ammaanay Gudoomiyaha Maxkamadda Degmada Boorama waxqabadka muuqda oo uu ku soo kordhiyey maxkamadda degmada Boorama.
Degmada ku biiray Aad baan ugu faraxsanahay in dhismayaal cusub lagu kordhiyay maxkamadihii gobolka, laakiin dhismaha quruxda badan leh waxaan rajeynay ka soo baxda cadaalad qurux badan. Marka labaad waxaan ku bogaadinaynaa guddoomiyaha maxkamadda degmada, guddoomiye Shucayb Ciise, hawsha ballaaran uu keligii qabtay, isaga iyo tiimkiisu ay ku caawinayeen muddada imika ay dhismuhu socday. Taasina waxay u noqonaysaa in garsoorayaashii isdul saarnaa inay ku kala baahaan xafiisyadii kale ee maxkamadaha degmada. Mar kasta waxaynu ku dadaalaynaa uun in shaqada aynu hayno ay qurux badnaato. Markaa kulley insha Allahu tacaala hawl badani maadaama aynu sugayso, dhammaan baan idin mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen.